Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkadda dabcan la yidhi 70 milyan bay ku dhisaysaa, dabcan ay dib u habeyn ugu samaynaysaa madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International. Bal shirkadda markii aan baaritaan ku sameeyey waxaa ii soo baxay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bal waxay u eg tahay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda inagu haddaynu nahay shacabka reer Somaliland waxa inoo muhiimana waan ka hadli doonaa, macnaha fariin, maadaama baraha bulshada afkaaro badan ay marayaan. Waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn aad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horreyn, shirkadda aad arkaysaan ee la leeyahay heshiis baa lala galay, magaceeda waxaa laynoogu sheegay National Mahrad Investment. Shirkadda markii aan baadhay ee aan YouTube-ka geliyey ee aan website iyo lasoo share gareeyey aan eegay, aan Google geliyey, meel kasta oo bare bulsho oo wax laga baadho aan geliyey, horta waan waayey waxay dhistay iyo waxay ka shaqaysay iyo dabcan meelay ka shaqaysay intaba. Anigu horta waan waayey shaksi ahaantayda. Shirkad aan dee dabcan waxay dhistaa aanay baraha bulshada ku jirin, maadaama ognahay maanta suuqeynta u weyn inay baraha bulshada jirto, baraha bulshada ay ka jirto, oo maanta xataa shirkadaheena yaryar ee Soomaalida eed aragteena guryaha dhisa Hargeysa, Somalilanteena, markaba ay dhisayna ay kutusayaan muuqaala, ay kutusayaan guryaha ay dhiseen, in laydhaa shirkadan oo madaar la dayactir baan ku sameynaynaa baraha bulshada gebi ahaanba laga waayo, wallaahi waa wax horta cusub. Lacag intaas dee xaddigeedu leegyahayna laleeyahay waa lagu dayactiraya. Horta anigu shirkadaasi waxa ii soo baxday, horta shirkadda anigu waan waayey. Haddaba Ilaahay wuxuu ku yidhaha: "Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun." Waa inaad caqligaaga isticmaashaa, waa inaad maskaxdaada isticmaashaa, waa inaad fikirtaa, maadaama Ilaahay caqli ku siiyey. Wasiirka dabcan duulistii hawada, wasiirka aad arkaysaan, labadaa wasiire meesha jooga waaweyn, dabcan waad garanaysaan xeerarkay hayaan, waa madaxtooyadii iyo wasiirkii yaraaye dabcan duulistii hawada, madaaradoo dhan maamuli jiray isagu. Hal arrin baa ii soo baxay. Halka arrin ee ii soo baxay waxa weeye, markaan maskaxdayda isticmaalay, inay haydhgaraynayaan oo ay qarinayaan shirkadda ay la galeen heshiiska. Wax ku kalifi karaa dabcan anigu ma garan karo oo ma garanayo wax shirkad ee ay u qarin karaan waxa weeye madaarka dayactirka ku samaynaysa. Balse waxa ii soo baxday inay wax qarinayaan oo aanay dabcan waxaan shirkad jirta aysan ahayn. Sida oo kale nimankana ay dee yihiin nimanay sawirka ku buuxsanayaan meesha fadhiya, waayo qof kastoo cadi, qof kastoo cadood aragtaa shirkad ma haysto. Qaar cadcadoo waxa weye jira, waxa weye suudhadh iyo wax gashan oo ku Hargeysa maaragtay meelaha maaragtay masaajidada ka dawarsada iyo kuwa meelaha seexseexda ee maaragtay iska xanuunsanaya oo kale ah. Qof kastoo cadi lacag ma haysto. Shirkadna ay jirto kolley ooma odhanayo de waa beentooda. Shirkad ay wax dhisaysaa waa jirtaa, laakiin kuwani shirkad maaha. Waxaa jira laakiin shirkad kale heshiis la galeen sidaan gartay. Ma waxay u qarinayaan shirkaddaas inay Soomaaliya oo kale dhaqdhaqaaq xoogan ku leedahay, oo waxay isleeyihiin shacabka Somaliland baa xanaaqi? Ma Gadar iyo dhulkaasaa laga leeyahay oo dowlado kale ka hadhgaraynayaan oo ay ka qarinayaan? Aniga ma fahmi karno halkaa iyada ah, waa badweyn, ma sii garan karno waxay u qarinayaan iyo sababtay u qarinayaan. Balse waxaa jira waxay qarinayaan. Qodobka ugu dambeeya, shacabka Somaliland. Horta shacabka Somaliland ugu horreyn waxaan leeyahay, De waxaynu madaarkaa yar ka soo degi jirnay wakti dheer, ilaa iyo 91-kii iyo ilaa iyo waxa weeye 2025-kan ku jirno. Mar kasta waxaa leeyahay madaar baa la dhisayaa, madaarka waa la dhisayaa, madaarka waa la dhisayaa, madaarka waa la dhisayaa. Hase ahaatee dee lama dhisin. Waxaa jirtay dowlad waxyaabo badan gacanteeda soo galeen. Ilaahay u naxariistay markuu madaxweyne Siilaanyo madaxweyne ahaa, madaarka Hargeysa wax nafli kama soo gaadhin oo ay number one ka ahayd in lagu dhiso, oo dabcan indhihii magaalada Hargeysa, indhihii Somaliland, oo qof kastoo maanta kuu socda oo wafdi ah madaarkaagaasu ka soo degaya. Haddii madaarkaagi madaar yaroo kooban oo iska maaragtay dagidagiya yahay, waa muraayadii dalka. Meel kastaana saasay dagidagi u tahay, qofka xisaabtaasu isku geysanaya. Waa sababta Soomaalidu ay maaragtay marka ay marti imanayso ay alaabtooda cusub ula soo baxaan. Xataa dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ah waxaa jira cawo iyo bustayaal ay qofka martidaa ugu talagaleen, oo marka qofkaa martidaa ka kaco ay laalaabaan. Sababtoo ah waxa weeye dadka kuu imanaya ee martida kuu ah martabada u sarreysa ee dabcan markaa waxa taagan baa loo muujiya. In madaarku saa degdeg u noqdaa waxa weeye waa ceeb adduunyo weeye. Bahashu waxa weeye waa dhulkay naga taallay. Ilaahay baa daruurta jecel, ma ogtahay? Bahashaasi dhiiqaynu ku gallay, dhulkayna naga taallay. Niman dhanoo meesha looga soo gelaya ay waxa weeye alla ayaa waduu tahay. Waxa weeye dee wax u hooseeyaaba ma jiraan nimankaa, cid kastaana waa fahmi kartaa. Marka innaga shayga inoo muhiimka ah waa in madaarka laynoo dhiso, ama shirkad Gadar laga leeyahay ha dhisto, ama mid Turki laga leeyahay ha dhisto, ama mid Baxrayn laga leeyahay ha dhisto, ama mid Imaaraad laga leeyahay ha dhisto. Ciddii la doonaya ha dhisto, ciddii doonaya ha dhisto, shirkaddii la doonaya ha dhisto. Innaga waxay mar haddii la yidhi madaarka waa laynoo dhisayaa, shirkadaha heshiis laga galay, innaga saacadda iyo time kumay tirsanaynaa, xisaabtana way ku darsanaynaa. Madaarkaasoo dhisan oo qurux badanna waynu doonaynaa haddii aynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shayga xaasilka inoo ah, haddii madaarkaa dee laynoo dhisi waayo 34 sano oo aynu dowlad hayn, oo layidhi maanta 70 milyan la gelinayaa, waxa weye dayac tiro oo meeshaa dee maaragtay laynaga hagaajiyo, waynu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye guulaystaynanu leenahay. Cabdiraxmaan Cirrena waynu u hambalyeynaynaa. Waxa ku xigaana waa in madaarka la bilaabo oo madaar qurux badan oo dee 70-ka milyan ka dhex muuqdaan oo dhalaalaya waa in dee dabcan la sameeyaa oo dayactir wanaagsan oo ballaaran lagu sameeyaa waxa weeye madaarka.